Allahu akbar.
Sanduuqyada dushooda, sanduuqyada dushoodiiyo markay doorashada gaadho, ninka calanka doogaa sidaa daacad ugu dhowo ku dareena waa Faysalkii daacadda ahay.
Markaa waxaad ogaanaysaan xusbigani waa naftiini weeyi, markaa ilaashada, codkana ku ilaaliya.
13-ka Noofembar 2024-kana abaalka waynu celin doonnaa, soo maha Maxamed Moogow? Abaalka waynu celin doonnaa.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo laga furay degmooyinka Maxamuud Heybe iyo Maxamed Mooge. Gudoomiyaha ayaa xadhigga ka jaray laba xafiis oo uu xisbigu ku yeelan doono labadaasi degmo.
Allahu akbar.
Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID Maxamed Aadan, gudoomiyaha garabka dhalinyarada Maxamed Masmas, gudoomiyaha degmada Maxamuud Heybe ee xisbiga UCID iyo xubno kale oo ku hadlayay afka taageerayaasha labada degmo.
Marka sagaalka degmoba xadhiggaynu ka jari doonnaa. Iminka laba degmo, Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybeynu ka jari doonnaa. Wiigana toddobada degmo kale xadhigga ka jari doonnaa. Marka waxaan idin leeyahay, waxa meelaha laga shubaya la leeyahay Faysal deegaankiisa cod kuma haysto, waa beenaalayaal weeyaan. Dadkiisu wuu haystaa. Waxaanad ogaataan in dadkiisu har iyo habeen ay berber taagan yihiin. Markaa waxaad ogaanaysaan xusbigani waa naftiini weeyi. Markaa ilaashada, codkana ku ilaaliya, codkana ku hubsada, insha Allahu taala.
Kabacdi maanta oo Sabtiya waxa aanu furi doonnaa xarumaha degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe oo ah xafiisyo ay yeelan doonaan dhammaan taageerayaasha u heelan, dhammaan taageerayaasha mayalka adag ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID qayb laxaad leh ayuu ka qaatay berigii diiwaangelinta kaadhka codbixiyaasha, waana sababta maanta ay u noqotay labadaa degmo labada degmo ee ugu codka badan leh gobolka Maroodijeex. Hawsha iyo abaalkaa waxa gashaday oo qayb laxaadla ka qaatay guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Kollay degmooyinkaasi way og yihiin abaalka uu ka aanu ka xisbiyahaan aanu u galnay. 13-ka Noofembar 2024-kana abaalka waynu celin doonnaa, soo maha Maxamed Moogow? Abaalka waynu celin doonnaa.
Gudoomiye, ku soo dhowow xafiiska. Taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku mar kasta iyo mar walba waxay u helayiin ka shaqaynta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waa insha Allah waan guulaysanaa, guul insha Allah, guul. Innaga waxay noo ballana maalinta codbixinta inay guddoomiyaheenna ugu hilno farteenna, innagoo aan reer eegayn, innagoo aan cid eegayn. Innaga inama matalaan cidda reerihii, innaga waxayna matalaa aqoonta iyo horumarka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka uu ku horumarinayo Somaliland. Insha Allah guul, guul.
Anna maanta waxaan doonayaa dowladdii Cumar, tii Cumar bin Khadaab oo kale ninkii ka doonaya. Anna maanta waxaan doonayaa dowladdii Cumar ee diintaan ku raaciyo xaqii daacadda ahaa, sidii doontii Nebi Nuux. Haddaan daadka laga fuulin dulmigii horiya bay heli daydii xoog badan dadii u raaca dalkii doobirtanayay. Sanduuqyada dushoodiiyo markay doorashada gaadho, ninka calanka doogaa sidaa daacad ugu dhowo ku dareena waa Faysalkii daacadda ahay.
Musharaxa madaxweyne xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Faysal Cali Waraabe oo halkan dadkiisii, gaar ahaan deegaanka uu ka soo jeeda, ay maanta ku muujiyeen cudud labada xafiis ee laga furayo labada degmee Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Anigoo ku hadlaya afka dalladda labada degmo ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Haniya Halgan, waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaynoo ballana Haniya Halgan, waxaynoo ballana xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland oo dhan u simanta inaynu taageerno. Haddii reero la noqdona, Faysal wuxuu ka soo jeedaa deegaanka Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex, labada dhinacba codkeenna aynu ku hubsanno UCID.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Inaan degmadii Maxamed Mooge ay noqotay degmadii u horreysay xafiiskii UCID laga furay. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu xafiisyada kalena furi doono insha Allahu tacaala. Walaalayaal, maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xafiiska laydin furay. Waxaan jeclahay xafiiskan la furay inaad ka faa'iidaysataan. Wax kaloo qabanaysaa ma jirtee, marka dacaayadaha la furayo waa halka ku beeninayseen. Waxaan idiin sheegayaa, horta waxaa la doortaa waa musharaxiinta, lama doorto xusbiga ee waxa la doortaa musharaxiinta. Saddexda musharax iyo saddexooda ku-xigeen ayaa la doortaa. Maanta saddexda musharax waa ogtihiin. Muuse Biixi dee isaga maanta 7 sana oo socoto, dee laydinka sheekayn maayo awooddiisa iyo halkiisa iyo tabartiisa laydinka sheekayn maayo. Xusbiga Wadanina waa Kulmiyo hore, Xirsi iyo Maxamuud Xaashi 7 sano ay xukumeen dalka, 7 sano ayay xukumiyeen. Miyay biyo idin siiyeen? Miyay iskuulka bilaash ka dhigeen? Miyay meel lagu ciyaaro carruurtiina garoon may haysataa? Miyaan leyr haysataa? Wixii dawlad qabanaysa ma idiin qabteen? Maanta maxay u soo bu'ayaan soo socda? Ma ii weydo waxaad tidhaahaa, war waxaad tidhaahaa, waar iska daayo odayaasha cumaamadaha sitee Ciidagalow ee Waddani. Dee idinku idinka yidhi waxaan raacay Xirsiye, annaga muxuu Xirsi noo hayaa? Waxba idii haya? Waxba idii dhiibay? Haddaba nin lacag qaatay oo idi iibsadoo yidhi dad baan hayaa, walaahin dareersan doon maxoolaatiin ya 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 ya. Madaxda xun waa la bedelaa, cod baa lagu bedelaa. Ina Bixi waynu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Labada Kulmiyo waa israacin doonaa insha Allahu tacaala. Dadkeena ictiraaf baan u keenayna insha Allahu tacaala. Quluubtoodanu midaynayna insha Allahu tacaala. Cadowgeena waa inaga xid. Ciidan waxaan samayn doonaa duula oo lagu soo duulin baan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Booliis waxaan samayn doonaa nadaafad leh oo shaqa oo qayilin baan samaynaa insha Allahu tacaala. Qaadkaanu iskala dagaalami doonaa insha Allahu tacaala oo shaqaanu isiin doonaa. Qof kasta wuu shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Qof baa idiin shaqeeya maanta? Cishan aabihiin muu shaqeeya? Hooyadiin may shaqaysaa? Dee maxay markaa inagu soo bu'ayaan? 14 sane ahaan Kulmiya dawladda haystee, 14kii sano muxuu inoo keenay? Qabiyaalad iyo ciidankeena maalin ceeb inagu dhacday. Ceebta inagu dhacday weliga may nagu dhacday? May weliga inagu dhacday? Labadoodii baa isku tuurtuuraya, adaana jebiyey, adaana jebiyey, labadoodina jebiyeen, labadoodina jebiyeen. Midna gacan buu siiyey, midna gacan buu siiyey, cadowgii gacan buu siiyey, midna waa kaa daa halkaana dhigay ciidamadeenii maanta fashiliye weeye. Waa isku mid soo markaa maaha? Labada waan isla tuurina insha Allahu tacaala, labada isla tuurina inaga. Markaa waxa leeyahay Ciidagalow, beeshiina yaan la isticmaalin. Hooyooyinkiina ixtiraama, hooyooyinkiina ixtiraama, hooyooyinkiina ixtiraama. Hooya maanta shaqaynayse, aabba u qayiliyaaye, hooyo ixtiraama walaalayaal. Yaa waa inoo caynkaa sharaftii soo celiya reer Somaliland.